Xanuunkan hadda aad u faafayaa, maxay tahay calaamadaha lagu garto qofkan inuu xanuunka qabo oo la dhihi karo wuxuu qabaa xanuunkan Ebola? Sidoo kale, maadaama xowli u faafayo, taabashada ay tahay waxyaabaha ku gudbayo, muxuu kaga duwan yahay xanuunkii coronavirus ee dunida dhan saameeyey?
Halista waxaa ka dhigay cudurkan cudur dilaa waaye. Sida caadiga Ebola waxaa lagu yaqaanaa guud ahaan heerkiisa dilaaga waa 25% ilaa iyo 50. Meesha keliya Soomaaliya cudurkan uu ka soo gali karana waxaa waaye inuu xuduudda soo dhaafo, in gacmaha la dhaqdo. Gacmahan mugta waa soo laalaabatay waagii coronana gacmaha laga sheekeynayay. Gacanta saad ka warhaysidba, gacanta waxaa waaye mararka qaar waa source of the disease, because gacanta waxay toos xiriir ula leedahay meelaha furan ee jirka oo ah sanka, afka, indhaha. Marka toosay maxaa la lahaa ay jirka u saameynaya gacmaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Cunto iyo Caafimaad oo aan toddobaadkan uga hadlayno saameynta uu leeyahay xanuunka Ebola oo ah xanuun aad khatar uga haya qaaradda Afrika, si weynna dunida looga hadlahayo. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Cimraan Axmed Cabdulqaadir oo ah khabiir caafimaadka dadweynaha ah. Soo dhawaa Cimraan, waa kaaga mahadcelinaynaa runtii inaad ogolaatay barnaamijkan inaan kugu marti qaadno oo xanuunkan Ebola saameyn weyn dunida ku haya, gaar ahaan Afrika hadda, inaad xogtiisa si fiican bulshada ugu gudbisid.
Waa mahadsan tahay adiga, bahda Asal TV na waa mahadsan yihiin.
Asal. Waa mahadsan tahay.
muhiimadda Iyo xaaladdan caafimaadka taagan aad siinaysaan.
Waxaan rabnaa barnaamijkan qofka dhageystaha markuu dhammaysto inuu fahmo waa maxay Ebola, asalkiisa halkuu ka yimid, maxay tahay saameynta uu leeyahay, Soomaaliya weli ma yimid xanuunkaas, ma laga hela dad, haddii laga helay sidee loola tacaalay ama sidee loola tacaali karaa haddii lacala laga helo se weli aysan soo gaarin. Marka koowaad, waa maxay xanuunkan Ebola, asalkiisana halkuu ka yimid, goormuuse soo bilowday?
Ebola markii ugu horreysay dunyada taqriiban waxaa la ogaaday 1976dii eridaas. Meesha hadda uu ka jiraana lagu ogaaday oo ah galbeedka iyo bariga ama mararka qaar xitaa bartamaha Africa, oo inta badan eridaas uu ku badan yahay. Faafitaanka hadda socda waa kii 17aad markii laga soo bilaabo taariikhdaas. Mar waxaa jirtay 14kii ilaa 16kii, mar dhexdaas xitaa xilligii corona waa jiray, laakiin saameyntiisa heerkan ma soo gaarin. Marka cudur maxaa la dhahaa oo virus ah waaye, ilaa saddex nooc oo virus ah ayaa sababa. Ebola ama Zaire, mid la Sudan, midka hadda socda waa Bundibugyo la lahaa. Noocama waa ka duwan yahay labadaas kale. Outbreakskii ama faafitaanadii hore waxay u badnaayeen labada nooc kale. Noocan hadda wuu yara cusub yahay, wax badan oo laga garan og yahayna ma jiraan. Marka cudur saameyn ku leh caafimaadka bulshada oo si dhow ama si degdeg ah ku faafa, heerka dhimashadiisna ay badan tahay, dadku ku dhacay ama dadku ku dhaco cudurka inta u dhimato inay badan tahay ay muujinaysaa noocyadii hore. Kanna hadda ilaa hadda siduu ku socdo heerka dhimashadiisa waa saraysaa. Marka cudur caafimaadka bulshada saameyn ku leh, WHO na hadda waxay ku dhawaaqday, hay'adda caafimaadka adduunka, cudurkan inuu yahay cudur saameyn ku leh ama khatar ku ah caafimaadka bulshada iyo weliba walaac caalami ahna leh. Walaac caalami micnaheeda waxaa waaye inuu cudurka awood u yeesho inuu ka gudbo xuduudda waddamada hadda uu ka jiro, inuu ka gudbi karo uu waddamo kale saameyn kara, isu socodka iyo ganacsiga iyo wax noocaas uu ku gudbi karo. Marka xaaladdaas hadda ku sugan yahay dabcan ilaa haddana wuxuu ka jiraa, uu ku kooban yahay ilaa hadda waddamada DRC, Congo Dimuqraadiga iyo waddankan Uganda. Ilaa hadda uu ku kooban yahay, meel labadaas ka baxsan ilaa hadda oo lasoo wariyey ma jiraan. Taqriiban wuxuuna soo bilowday oo si rasmi WHO ugu baahisay bartankii bishii hadda dhammaatay ee May. Wuxuu ku faafaa dabcan taabasha toos ah. Cudurkan markiis hore cudur ku dhaca duurjoogta waaye oo xoolaha Duurjoogta sida fiidmeerta oo kale, kashiitada oo kale, noocyo ka mid ah daanyeerada oo ku dhacaa inta badan. Sidoo kale biniaadamkana wuu ku dhacaa haddii biniaadamka uu la falgalo noocyada duurjoogta ama xayawaanada hadda aan sheegayna, hadday ugaarsi tahay iyo hadday cunis tahay iyo hadday inuu la falgalo xayawaanadaas oo dabcan biniaadamka kusoo gaaray. Hadda marka biniaadamka ku dhex jiraa, biniaadamka markuu soo gaaro marka wuxuu ku gudbi karaa taabasho toos ah oo qofka caafimaadka qaba inuu taabto uu soo gaaro dhacaamada qofka cudurkan qaba, hadday dhiig tahay, haddii dhacaanada kale oo jirka ah ay tahay, ayuu ku gudbaa.
Waa mahadsantahay, doctore. Xanuunkan hadda aad u faafayaa, maxay tahay calaamadaha lagu garto qofkan inuu xanuunka qabo oo la dhihi karo wuxuu qabaa xanuunkan Ebola? Sidoo kale, maadaama uu xawli u faafayo, taabashada ay tahay waxyaabaha ku gudbayo, muxuu kaga duwan yahay xanuunkii coronavirus ee dunida dhan saameeyey?
Waa mahadsan tahay. Cudurkan calaamadihiisa wuxuu aad ugu dhow yahay malaria, taqaanaa soo maha, ama duumada. Cudurkaas waddankeena ku badan oo hadda caadi ka oo dadka inta badan ay yaqaanaan bulshada.
Soomaalida malaariyada waa isla dhashayna la yidhaah.
Malaariyada uu eg yahay. Malaariyada uu waxaa ka mid ah qandho, daal qofka inuu dareemo, madax xanuun, murqaha marqaar inay xanuunaan, yacni calaamadihii oo fududaayoo la yaqaanay oo malaariyada ay lahayd wuu leeyahay. Marka wuxuu usii gudbaa qofka calaamadaas, calaamadaha bilowga waaye, calaamadaha hore waaye. Wuxuu u gudbaa marka marxalad kale oo inuu shuban bilaabo iyo matag. Marka waxaa dhimashada keena eeriyadaas waaye. Shubanka wuxuu keenaa dabcan fuuqbax matag. Fuuqbaxa waxa dhimashada, nambarka dhimashada siyaadinaya waa fuuqbaxa waaye. Kadib wuxuu saameyn karaa keliyaha iyo wadnaha oo ayadana ay murqaha dhimashada sii badin karaa. Ebola wuxuu corona kaga duwan yahay, dabcan corona wuxuu ku faafaa hawada in isu maray ama si toos ah qoyaanka afka iyo sanka ka imaado, qofka markuu hindhiso ama qunfaco, ama inuu hawada qofka uu viruskii geliyo, kadib qofka kale ay hawada u geyso. Kan waa ka duwan yahay, kan taabasha toos ah oo jirka inuu isgaaro dhacaamada jirka ah dadka xanuunkan qaba ama dhacaanadaas qofka xanuunsan ka imaanaya inuu gaaro walxa kale, qalabka isbitaalka yaalo oo kale, miis, meelo waxaan nooleen dhan hadduu gaaro, qofka kale uu taabto oo jirkiis gaaro, ayadana way ku gudbi kartaa. Wuxuu kaloo ku gudbi karaa dee xanuunadan sida originalkiisa uu yahayba, xayawaanadaas duurjoogta qaba qofka hadduu maxaa la dhahaa dhiiggiisa ama qayb ka mid ah jirkiisa hadduu gaaro, ayadana way ku gudubtaa. Marka waxaa aad ugu sii daran hadda faafitaanka goobaha caafimaadka. Weliba dadka hadda uu ku dhacay waxay u badan yihiin dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka oo la falgalay dadka xanuunkan qabay iyo familiyada, maxaa la dhahaa, dadka xanuunsan ay ka yimaadeen oo daryeelka koowaad ama uu fidiyey. Sidoo kale waxaa laga qaadaa in lala tacaamulo meedadka ama dadka u dhintay xanuunkan. Weliba qofka waxaa la dhahaa faafitaanka ugu dhow waaye in meedadkaas oo xanuunkan dartiis u geeriyooda in la taabto ama dhicaanada ka imaado meedkaas, ayadana wuu ku gudbaa.
Waa mahadsantahay, doctore. Waxaa noo sheegtay qaababka uu u faafo xanuunkan. Maadaama uu ku faafo siyaabo fudud, yaa u nugul? Siduu u saameyn karaa dadkan jilicsan, waayeelka, hooyooyinka uurka leh, caruurta?
Nugulaanshaha markaan ka hadlayna, horta dadka o dhan aa nugul hadda, maadaama waxay cusub yihiin, uu safmareen yahay, bulshadoo dhan aa halis ugu jirto macnaha. Laakiin haddii la dhaho yaa usii nugul, waxaa usii nugul bulshada qofka xanuunsan uu ka imaado, familiyada uu ka imaado iyo dadka loo geeyay inay daryeelaan oo ah xarumaha caafimaadka. Labadaasaa ugu nugul, hadday kalkaaliyaal yihiin, hadday takhaatiir yihiin, hadday yani bahda caafimaadka oo ka shaqeeya isbitaalada aa ugu nugul. Dadka hadda aad sheegtay, caruurta iyo hooyooyinka uurka leh iyo waayeelka iyo ayay guud ahaan marka horeba waxay ahaayeen dad nugul. Marka maybe magu cudur ku dhaco inay ayaga ugu sii nugul yihiin La falgalka jirka cudurka. Laakiin guud ahaan bulshada nugul, gaar ahaan familiyada aan soo sheegnay oo qofkan xanuunsan uu ka imaanayo, ama meelaha daryeelka loo geeyo ah xarumaha caafimaadka iyo cidda daryeelaysa oo ah bahda caafimaadka ama health professionals, mihnadlayaasha caafimaadka.
Waa mahadsantahay, doctor. Hadda waxaa ka hadalnay horta hore Ebola wuxuu yahay aan dadka u sharaxnay. Waxaan rabaa hadda inaan ogaano saameynta uu xanuunkan leeyahay. Intaanan saameynta laakiin u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka golaha midnayaasha caafimaadka qaranka. Maadaama bahda caafimaadka uu xanuunkan aad u quseeyo, ayna tahay dadkii badbaadin lahaay ama si guudba bulshada badbaadiya, wacyigelin ma ka sameeyeen bahda caafimaadka barnaamijkan iyo ciddii ku shaqo lahayd, sida si guudba hay'adaha hadday tahay, kuwa dowliya, kuwa bareefad ah, caafimaadkan wacyigelin ma laga sameeyey xanuunkan?
Aad iyo aad. Markay WHO ku dhawaaqday inuu cudurkan halis caalamiya yahay, walaac caalamiya uu sameynayo, waa wadankeena gaar ahaan bahda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ugu horeysa kulli abaabula la bilaabay. Ilaa iyo haddana meel fiican uu marayo abaabulka, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay u diyaargaroobis oo ah xarumaha caafimaadka inay u diyaargaroobaan. Dabcan cisbitaallo oo loo gaar yeelayaa jiraan, in loo tababaro, maxaa la dhahaa, health professionalska in loo tababaro siday ula tacaali lahaayeen, in la helo qalabkii ka hortagga ay isticmaali lahaayeen mihnadlayaasha caafimaadka, diyaargarow ku aadan meelaha waddanka laga soo galo, points of entry aa lahaa, sida airportal oo kale. Ilaa hadda bilow fiican aa ka jiro. Dowladda, mas'uuliyiin dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kore ee khuseysaba, hadday duulimaadka tahay, hadday gaadiidka cirka tahay, kulli waxay sheegeen inuu ajenda qaran yahay cudurkan, marka si qaranna loo wajihi doono. Marka anaga mihnadlayaal caafimaad ahaan, bahda mihnadlayaasha ama guddigeenan, waxa waaye inay bahda caafimaadka diyaar garoobaan, u diyaar garoobaan siday ula tacaamuli lahaayeen cudurkan, ayaga firkooda siday uga badbaadi lahaayeen barashadiisa, maxaa la dhahay, iyo xarumaha caafimaadka in loo diyaariyo oo laga dhigo xarumo ka jawaabi kara hadday tahay daryeel duruufta iyo cudurkan taagan inay ka horgaan. Runtii meel fiican ayna maraysaa, si fiicanna way ku socotaa.
Waa mahadsantahay. Maxaa ka dhigay xanuunkan mid aad u halis badan? Muxuu gaar leeyahay saaidka oo aadka ugu faafayaa?
Halista waxaa ka dhigay cudurkan cudur dilaa waaye. Cudurka markii la dhahay dilaa waaye, micnaheeda statistic lagu xisaabo ama indicator, tilmaamaa jira cudurka inuu dilaa yahay. Haddii cudurka dadku ku dhacay loo qeybiyey dadku u dhintay, markii loo qeybiyey dadku ku dhacay, uu percentagekiisa uu gaaro heer oo ala dhahaa cudurkan dilaa waaye. Sida caadiga Ebola waxaa lagu yaqaanaa guud ahaan heerkiisa dilaaga waa 25% ilaa iyo 50. Hadda cudurkan socda ilaa iyo hadda waxba isku bedelaya mogta, saacad saacad iyo maalin maalin isku bedelaya kiisaska.
Update-ku waa iska soo daba baxaa.
Waa iska soo daba dhacayaan. Hadda heerka dhimashada 15% 16% oo u dhexeeya, marka waa sareeya, heer dhimasho sareysa waaye. Marka taas waxay ka dhigaysaa in khatartiisa ay cudur khatar ah oo dilaa inay tahay. Labo, inuusan cudurka dawo lahayn. Noocan hadda jira weliba Bundibugyo virus dawo male, dawo male, sidoo kalena ka hortag male.
Oo meeqa nuuc uu leeyahay, doctor, xanuunkan?
Saddex nooc oo virus ah waaye. Labadan kore horaa loo soo arkay, Ebola ama Zaire iyo Sudan, nooca ama dawooyin bilow ah iyo xitaa talaalo oo la isticmaalaya jiraan. Laakiin kan hadda socda, outbreak safmareenka hadda socda ama kan hadda faafaya, ma leh dawona, ma leh talaalna ma leh. Dawo qofkii xanuunsanaay la siin lahaay oo maxaa la dhahaa cudurkan mis kusoo afjari lahay, faafintiisa joojin lahay, iyo ka hortag qofka inuusan cudurka ku dhicin ka hortagi lahay, labadaba lama hayo. Marka hadda waxa loo taagaya waa dadaal waaye in meel cusubna uusan gaarin, dadka uu haayana in la xakameeyo oo aad loo controlo, la karantiilo oo maxaa la dhahaa saas cudurkii lagu yareeyo.
Oo dadkan uu hadda hayo maxaa caawimaada ugu yaraan loo fidin karaa, maadaama xanuunku uu yahay midaan daawana lahayn, ka hortagna lahayn?
Aad iyo aad. Dadka waxaa loo daaweynaya, waxaa laga daaweynaya calaamadaha.
Symptoms la calaamadaha qandhada zaa'idka iyo xanuunada kale, madax xanuunka, waxaasaa laga ilaalinaya. Haddii fuuqbax, haddii uu shuban keenana oo fuuqbax u gaaran, fuuq celina loo sameynaya. Micnaha qofka waxaa laga ilaalinayaa complication ama inuu cudurkii uu saameeyo heer dhimasho u gaarsiiya. Waxaa la daaweynaya marka calaamadaha muuqdaa la daaweynaya, laakiin cudurka isaga specifically daawo ma leh. Yes. Ilaa iyo hadda cudurkan waxaa ka dawowday oo la hubaa lix qofood. Intii cudurka hadda la sheegay bishii May bartankeeda waxaa ka caafimaaday lix qofood.
Ma heli kartaa tirada inta qof oo soo ritay tan markuu hadda dib usoo laba kacleeyey, inta qof oo ka caafimaaday hadda sida aad sheegtay waaba lix qof, inta u jiifta tiradii ay yihiin, maadaama aad tiri dhimashada heerkiisa aad u badan yahay xanuunkana 15% qof, 15% waa dhimashada?
Haa, cudurkan horta maadaama cudurkii cusub yahay, qalabka baarista uu qalab aad u horey u yahay, dowladaha wada haysanin, waxaa loo kala qaadaa dad laga shakisan yahay oo calaamadii hadda aan sheegayna qaba, maybe contactin la sameeyey xayawaan ama dad kale cudurkii qaba. Dadkaas waxaa la suspected. Dadkaas shalay iyo darad waxay ku dhowaayeen 1900 iyo jajabay ahaayeen. Kuwana waxaa waaye diagnosed, confirmed. Confirmed means waa la baaray, qalabkii lagu baaray laboratory, shaybaarkii, waxaa la xaqiijiyay inay cudurkii qabaan. Marka dadka suspect waxay ahaayeen 900 wax ka badan, laakiin hadda waxaa waaye aaday usoo yaraadeenoo maanta 116 ay marayaan. Sababta maxay tahay? Waxaa la sameeyey kala soocis, baaritaan rasmi ah, karantiilkii intii karantiilka ku jireen waxaa la sameeyey kala soocid. Kala soocistii hadda waxaa lagu xaqiijiyey in number badan baysan cudurkii qabin oo calaamadaha un looga shakiyey. Inta ilaa iyo hadda oo confirmed ah oo la xaqiijiyey cudurka inay qabaan waa 330 labada wadan, 330 inay cudurkii qabto. Waxaana u dhimatay oo inta cudurkan u dhimatay ilaa hadda waa 49. Marka 49-ka waxaa loo qeybinaya 330, boqolaa lagu dhufanaya, micnaheeda 115-ta meesha ka imaatay heerka dhimashada. Marka runtii horumar fiican shalay ilaa maanta aa muuqata, oo ah kow, in bogsashada ay soo bilaabatay; labo, nambarkii suspectiga ahayna in kala soocis markii lagu sameeyey kadibna uu yaraaday oo hadda 116-ka hadda aan sheegayna uu yahay. Dhimashada ilaa hadda aysan xowli ku soconno, laakiin way jirtaa. Weliba dadka hadda bogsoonaya waxaa ku jiro dadkii bahda caafimaadka ahayo oo dadkan daryeelaya qaybka.
Waa mahadsan tahay. Hadda dalkeena maadaama aan qalab lagu baaraba jirin, laakiin aad sheegtay in bahda caafimaadku u diyaarsan yihiin, haddii xanuunkaas uu soo galo kale, sidee lagu ogaan karaa qofka inuu xanuunkan qabo maadaama aan qalab wax lagu baara la helin?
Haddaan sheegaynay diyaargarowga, waxaa ka mid ah in loo diyaargaroobo meelaha waddanka in laga soo galo. Cudurkan wuxuu nagu soo gaari karaa inuu xuduudaha soo dhaafo.
Socod, laakiin way furan yihiin soo maaha weli xuduudihi?
Haa, xuduudaha waa saddex area. Waa xuduud markii laga hadlayo waddan borderskiisa, inuu cirka tahay airport laga soo galo, ama in dhul cross boarding, maxaa la in dhul laga soo galo, ama deked ganacsi ahaan, ama xitaa dad ay ku imaadaan.
Intiiba way noo furan yihiin hadda?
Intii way furan yihiin.
Wadamada xanuunka jirana xiriirka waa la leenahay?
Xiriir toos diblomaasi, xiriir toos oo duulimaadan Aan la leenahay.
la leenahay. Sidee loo xakameyn karaa marka?
Waxaa lagu qaban karaa in loo diyaar garoobo in meelaheena xuduudaha, hadday airportada tahay iyo hadday ay dhulka tahayba, in loo diyaar garoobo oo duulimaadyadan ka imaanaya wadamadaas oo cudurkan saameeyey in la xaqiijiyo dadka ka imaanaya inaysan cudurkii qabin oo airportka lagu xaqiijiyaa raba arrintaas. Systemkii iyo maxaa la abaabulkii arrintaas ku aadaneyd in la helo. Kuley bilowne waa jira. Waxaa ugu horeysa in health professionals ama mihnadlayaal loo tababaro dadkaas imaanaya inay baaraan, qalabkii ugu yaraan bilowga ahay inay helaan, ayaga naftirkooda inay difaac helaan oo waxay u baahnaayeen oo isaga difaaci kareen cudurkaas inay helaan, in la helo meelo karantiil ah oo qofka laga shakiyo oo kale, calaamadii aan sheegayn, micnaha Laba siyaabood waaye markii qofka airportka imaado: in calaamadihii lagu arko, kadibna karantiin la geeyay 21 maalin calaamadaha cudurkan ay kusoo muuqan karaan. 21kaas maalin in meel lagu hayo, haddii cudurkii laga helana uu karantiin usii gudbo daryeel wata, haddii laga waayana uu fasax yahay. Marka in la xoojiyo, maxaa la dhahaa, tallaabooyinka ku aadan xuduudaha aaday muhiim u tahay. Meesha keliya Soomaaliya cudurkan uu ka soo gali karana waxaa waaye inuu xuduudda soo dhaafo. Marka in mas'uuliyad la iska saaro oo guud ahaan dowladdeena heer federaal, heer states, waa iska ogtahay siyaasadda iyo siyaa la isu haaya. Mar dhexdaasna waan ka hadlay, haddana waan ku celinaynaa runtii in arrintan aysan siyaasad galaynin oo ay tahay khatar bulsho, in mas'uuliyad la iska saaro oo maxaa la dhahaa xuduudahaas, hadday airport tahay, haddii dhul tahayba, in mas'uuliyad la iska saaro, because bulshadeena dad aad u socod badan waaye. Markii laga soo tago dadyoogaasab, anaga dadkeena Dad socod badan oo inta badan haddana dhibsada, maxaa la dhahaa, tallaabooyinka iyo maxaa la dhahaa iyo shuruudaha markaas la maraayo aad u dhibsada, inay ka lexdaan qaarkood sameynayaan.
Waa ku socod badan.
Marka waxaa laga yaabaa inuu qof dhulka uga soo baxo Congo ama Uganda toos
Qof geley ma soo mari karaa?
Soo gaari maya, gaariyan ka wadaa dhulka intuu gaari soo raaco, marba meel soo maro, marba meel soo maro, ugu dambeyn uu magaalada noogu imaado aa dhici karta. Marka in la adkeeyo, weliba in la wacyigeliyo dadka in mas'uuliyad ay tahay qofka inuu mas'uuliyaddiisa guto. Waxaa ka mid ah inuusan saarsanin, inuusan si fudud, maxaa la dhahaa, uusan intuu meelahaas, meelaha hadda aan sheegnay inuu uga soo baxo oo meelo kale oo aansan dhibaatadan ka jirin oo si fudud kusoo galo inaysan dhicin, ogolaado in la marsiiyo shuruudaha iyo waxa la marsiinaya qof ka imaado meelaha cudurkan uu saameeyey. Aaday muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaa ka hadalnay inay xuduudaha inay ilaaliyaan dowladdu ay ku shaqo leedahay, maadaama xanuunkan uu yahay mid xowli ku socdo oo la xakameyn karin, daawo iyo tallaal aan lahayn, ka hortag micnaha iyo daaweyn intaba aan lahayn. Maxay tahay tallaabooyinka uu qof walba oo naga mida uu ta qaado uu xanuunkaasi uu uga digtoonaado ama iskaga difaaca? Maxay tahay tallaabooyinka ay tahay inuu qaado?
Laba waaye tallaabooyinka haddaan ka hadlayna waa inuusan soo gaarin. Inta badan dowladdaas mas'uuliyaddaas dowladda dhacaysaa. Kole ilaa hadda anaga wax ifafaala muujinaya ama wax caddeynaya ama wax muujinaya inuu cudurkii soo gaaray ma jiraan. Xitaa dowladaha deriska hadda nala ah oo toos xuduudeyn deriska la ah ma jiraan. Laakiin hadday dhacdo, ma rajaynayno, Ilaahayna waxaa waaye ma kaso, hadday dhacdo in la sheego khatar noocaas ah inuu cudurka deriska soo gaaray, waddamada deriska ah ama waddankiiba uu soo gaaray, waxaa waaye in dadka ay dhegeystaan fariimaha iyo maxaa la dhahaa tilmaamaha ka imaanaya bahda caafimaadka, dadka dowladda ay u xil saartay, wasaaradda caafimaadka. Dadka inay nuglaadaan, inay dhegeystaan, raacaan wixii la faray. Markaas oo kale waxaa ugu horeyso in gacmaha la dhaqdo. Gacmahan mugta waa soo laalaabatay waagii coronana gacmaha laga sheekeynayay. Gacanta saad ka warhaysidba, gacanta waxaa waaye mararka qaar waa source of the disease, because gacanta waxay toos xiriir ula leedahay meelaha furan ee jirka oo ah sanka, afka, indhaha. Marka toosay maxaa la lahaa ay jirka u saameynaya gacmaha. Marka qofka inuu gacmaha dhaqdo mar walbaba uu wax taabto ama muddo kadib inuu gacmaha dhaqdo oo maxaa la si fiican weliba u meerto. Labo, in qofka cudurkan looga shakiyey ama qababa inaan loo dhawaanin. Si guudba hadday dhacdo marxaladda noocaasa in cudurkii la helo, inaan isu dhawaanin, macnaha in taabashada tooska ah laga fogaado. Sidoo kale in laga fogaado xayawaanadii hadda aan sheegaynay oo duurjoogtaas ah, gaar ahaan weliba markay meelaha ku baktiyaan oo kale, reer baadiyaha oo kale, in la gaarsiiyo fariimahaas. Xitaa xayawaano kale oo iska baktiyo meelaha yaala, marxaladda nooca markii lagu jiro inaan loo dhawaanin. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye haddii qof u geeriyoodo cala, inaan meydkaasna la taabanin oo sidii markaas caafimaadka, bahda caafimaadka ay soo jeediyeen sida loo aasi lahay in loo maro nidaamkaas oo la dejiyey Oo xakameynta, maxaa la ku aadan cudurkan. Sidoo kale bahda caafimaadka iyo, maxaa la dhahaa, xarumaha caafimaadka markii la joogana aaday muhiim u tahay, because meesha lagu daryeelayo dadka cudurkan uu soo ritay noqon doonaan. Marka inay u diyaar garoobaan inta hadda aan sheegnay oo gacan dhaqsho waa waxaa usii dheer inay helaan qalabkii ka hortagga, maxaa la dhahaa, dharkii iyo gloveski iyo maskigii iyo wixii PPE ay dhahaan, personal protection equipment, inay helaan. Xarumihii, maxaa la dhahaa, nadaafadooda aaday muhiim u tahay, because waxaan dhahnay dhacaankaas hadduu gaaro walax kale oo dadkan ay taabtaan, wuu ku gudbi karaa. Marka nadaafad guud ee xarumaha caafimaadka in kor loo qaado, taasna runtii awalba isbitaalada meel caafimaad ay ahaayeen, way fiicnaayeen, haddana in lasii kor loo sii qaado, lasii xoojiyo aan rajeynayna. Mar walbana annaga taas waaba ka shaqeynaaba as guddigeena mihnayaasha caafimaadka qaranka.
Waa mahadsan tahay. Intaana kusoo koobeynaa maadaama taladii iyo wacyigelintiiba israacisay, aada kaaga mahad celinayna runtii.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeena Cuntiya Caafimaad oo aan toddobaadkan uga hadlaynay xanuunka Ebola, waxa uu yahay, meesha uu ka yimid iyo saameynta uu ku leeyahay guud ahaan caafimaadka bulshada. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Cimraan Axmed Cabdulqaadir oo ah khabiir caafimaadka dadweynaha ah, sidoo kalena ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka qaybo ka mid ah. Tan iyo intaan barnaamijkan mid xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Waa mahadsan tahay, Cimraan. Aad mahadsan.